Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal alla alay slam. Waxay noo soo joogtay saddexdii arrimood ee lab iyo dhidigba waajib ay ku ahayd barashadooda, ragga iyo dumarkaba ay laasim ku ahayd inay bartaan. Waxaan soo qaadanay laba arrimood. Tii u dambeysaan marayna oo ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeecidiisa iyo raacidda la raacayo. Marka wuxuu yidhi: ana man adaaca rasuula, qofkii rasuulka adeeca oo bimacnaa dhegeystaa laga wadaa, maqlo, oo waxadallaaha, ilaahay waxida, laa yajuusu lahu, uma banaana, mawaalaatu man xaadallah, inuu xigsada oo ka weli yeesha man xaadallaha, dad Ilaahay subxana watacaala dhinac ka noqday oo Allah ka fallaagoobay iyo rasuulahu, rasuulkiisa ka barbar noqday, inaad adeecdo waxa weeyaan arrin kuu bannaan oo shareecada Allah subxana watacaala kuu bannaynaysa ma ah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaana laka rabaa inaan adeecno oon maqalno, awaamirtiisa aan qaadanno, oo waxa weeyaan aan marna madaxtaag iyo hor imaad aan lagu samayn. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wuxuu rasuulka idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Qur-aankan Allah subxana wataala wuxuu noogu tilmaamay inaan nabiga hawo uusan ku hadlin oo wax xaq waxyi uu ku hadlo. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wamaa yandiqu cani ilhawa, hawo kuma hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax loo waxyooday oo minallaahi uu yimid weeyaan awaamirta kasoo baxaysa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan qur-aanku wuxuu noo tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo maqalkiisa waxaa weeyaan waxay ku imanaysaa raacitaanka. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah. Qul in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad Allah jeceshihiin oo inaad Ilaahay rabtaan ay dhab idinka tahay, fattabicuunii, soo raaca buu yidhi, yuxbibkum allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Maxaa daba yaalla? Fa in tawallow fa ina allaha laa yuxibu lkaafiriin. Hadday ka joostaan daacadii nabiga oy diidaan, ama lisaanu xaal ha u diidaan oo ha yidhaahdaan waxa weye annaga ma ogolin, bannaanka hala soo istaagaan, ama ha ka meermeersadaan oo waxa weeyaan hadal mardadaba iyo laablaab iyo mudaawara ha sameeyaan, waa isku mid, wax farqi uma dhexeeya. Labadaba waxay noqonaysaa kufri. Fa in tawallow fa ina allaha laa yuxibu lkaafiriin baa meel u taalla. Marka waxa weeyaan taas waa midoo waa daacadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka nin qof rasuulkii adeecay xaq uma laha oo waxa weeyaan wax u bannaan ma aha inuu adeeco, inuu xigsada muwaalaatu man xaadallaha wa rasuulu, dad Allah rasuulkiisa dhinac ka noqday, walow kaana haba ahaada kaa aqraba qariibin, dadkan kuu xiga, qariibkan kuu xiga ha ahaada hadduu doono. Waxaa u daliil buu yidhi qowluhu tacaala, qowlka Allah: laa tajidu, heli maysid, qowman, dad oo yu'minuuna rumaynaya, bilaahi Allah, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro rumaynaya, oo yuwaaduuna jeclaanaya, man xaadallah, dad Allah ka dhinac noqday oo Allah la collaytamay, iyo rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum, kuwa Allah rasuulkiisa ka dhinac noqonaya, aabaa'ahum, aabayaalkood ha noqdaana, ow abnaa'ahum, ama caruurtooda ha ahaadaan, ow ikhwaanahum, ama walaalayaalkood ha noqdaan, ow cashiiratahum, ama qaraabadoodii ha ahaato. Ulaa'ika kuwaas kataba Allah wuxuu ku qoray fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan buu ku qoray. Dadka intaas xigtada waxaa laga bilaabay dadkii kuu xigay baa laga bilaabay, si meesha aan moogta majaal oo mubhama ama wax qarsoonba ayan u iman baa waxaa la yidhi walow kaanuu haba ahaadan aabaahum, aabbaha baa laga bilaabay, iyo caruurtaadii iyo walaalaha iyo qaraaba, dadkii kuu xigay baa laga bilaabay. Marka waxaa la yidhi dadka intaa Ilaahay dartii ugu tagay oo Ilaahay dartii ku nacay oo ugu baraa'a qaatay, Ilaahay wuxuu ku qoray quluubtooda al iimaana, iimaan. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiis ka ahaatay, malakul Jibriil baa lagu kabayaa. Wa yudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay rooreysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Radia allaahu canhum, Allah ka raalli noqdo, waraduu, ayagana raalli bay ka noqdeen, canhu, Allah xaggii. Ulaa'ika kuwaas waxaa weye xisbullahi, waa xisbiga Allah. Alaa ina xisballahi, xisbiga Allah, hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay. Marka malaa'igta Ilaahi subxana watacaala lagugu ayadayaa, waxaad noqonaysaa qof mustaqiima oo toosan markaad Ilaahay subxana watacaala dartii aada bannaanka u istaagto oo lagugu ijaafeeyo, lagugu dhibaateeyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu oran jiray marka Xasaan oo gaalada u jawaabaya uu oran jiray, u jawaab buu oran jiray, wa Jibriilu macaka, Jibriil baa kula jire, waxaa oran jiray u jawaab celi. Marka Ilaahay subxana watacaala aayaddan wuxuu inoogu caddeeyey in aanba jirin, aanba la helayn dad aakhare rumeeyey oo Allah rasuulkiisa rumeeyey haddana gaalo jeclaysanay. Bal adi waatana, bal dhinac u dhaqaaji. Haddii marka gaaladii la baryo Oo waxaa weeyaan markii dhibaato timaado meeshii Ilaahay subxana watacaala la aadi lahaa, hadda arrin qarsoon ma aha, waa wax waaqica ka jira. Meeshii Ilahay subxana watacaala la baryi lahaa haddii UN-ka la weydiisto loo calacala ka war, dhibaataaba timidba, abaar baa timid, musiibo kalaa timid, daadad baa yimid oo dadka qaatay ama dabaylaa dadka la tagay. Markaabaa la yidhi UN-kii iyo hay-adihii Qaramada Midoobay ee dadka quudin jiray mutadawiciinta hanoo gargaaraan, hanoo yimaadaan. Marka Qur-aankan wuxuu inoo sheegayaa inaanay gaal iyo muslim ay waxba ka dhexaynba, oo qod dad Ilaahay subxana watacaala rumeeyey ayaan gaalo xigsan karin, ayna baryi karin, waxna weydiisan karin. Hadday sharciga kuu dejiyaan ka war, haddaad walaal ka dhigata ka war. Marka arrin inteeda la eg weeyaan oo in loo aada looga fikiro u baahan. Marka haddii Qur-aanka noo caddeeyay yidhi Allah subxana watacaala helibi maysid, annaga dee in wax kala raaraadina ma aha, in wax kala raadina ma aha, inay shareeco noo dejiyaan. Hadda ma waxaan dhegeysanayay Sheekh Shariif oo wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya ay u sameeyeen gaaladu 50 milyan baa ku baxday, 50 milyan baa ku baxday. Bal ka war adigu, bal 50 milyan dastuurkan ay ku baxaysa, annaga dastuur Ilaahay baa ina siiy, waa inoo yaallaaye, xagee loo wadaa? Dee adaa lagugu maamulaya, raalli inaad ku tahay, adaa usoo cabatumaya. Marka adeer, waxaa weeyaan dadka sidaa dhaqankaa leh iyo Qur-aankan iswaafaqi mayaan, isma ogola, laismana saari kara. Wadaad kasta oo doonaya inuu diinta Ilaahay qalloociniya oo leexiyana, aayadahaas meeluu ka mara male. Marka yaan been la idiin sheegine, waxaa weeyaan Ilaahay ha loo soo noqdo. Dadka annagu kolley anu shakhsiyan waa la jeclahay in Ilaahay subxana watacaala soo hanuuniyo dadka aan ka dhalanay oo qaraabada aan nahay. Hanuunkoodana waa ka shaqeynayna. Wax loo duubayo oo loo hadlayana waa iyaga owgad moogta inay Ilaahay subxana watacaala naar ka badbaadsho. Marka waxaa weya inay halaagsamaan oo naar galaanna wax laga faa'iidayo oo aan annagu marna ka helayn ma jirto. Dantan waxay noogu jirtaa inay liibaan gaaraan fi dunya walaakhira. Marka aayadaha walaaga ka hadlaya haddii la yidhaahdo oo Qur-aanka uu tilmaamayo, haddaa la yidhahdo maanta hala qoro, waxbay gacanta ku daalaysa. Sheekha hal aayad buu soo qaatay, laakiinse Qur-aanka waa ka buuxaan aayado tiro badan in gaalada aan la xigsan karin, oon walaa lala qaadan karin, oo aan loo tadaruci karin, oon xukun iyo sharci iyo qawaaniin midna toon waxba idinka dhexayn. Oo Nabiga caleyhi salaatu salaam axaadiista laga wariy waxaa ka mid ah dabkooda iyo is arkin qof mu'min ayaga. Marka arrintaas arrin meel weyn in lagu qorto oo indho waaweyn lagu fiiriyo oo qalbi caafimaad qaba oo tacasub uusan ku jirin in lagu eega arrintaas, in aad laisaga fiiriya u baahan tahay. Qur-aanka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: laa yatakhidu lmu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin. Laa yatakhidu lmu'minuuna, mu'miniinta kama yeelan karaan, alkaafiriina awliyaa, gaalada awliya kama yeelan karaan, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka sokay. Gaalka baad xigsanaysaa, mu'miniinta baad tuuraysaa. Bal haddeer war kale iska daayo, waxay gaalada yidhaahdeen heer waxaa la marayaa inay dadkii ay yidhaahdaan, waxa weeyaan kuwii islaamka haysta yidhahdaan kuwaas waa irhaabiya, ha la qabto, waa kan ha la qabto. Ayagaa lagu adeegsanayaaba islaamka sheeganayay. Islaamka dumintiisii waxaa loo adeegsanayaa kuwii sheeganayay. Cajaa'ib bay leedahay. Marka wuxuu yidhi Allah subxana watacaala: waman yafcal daalika, qofkii arrintaas sameeya ee gaalo xigsada, falaysa min Allaahi fii shayin, Allah xaggii waxba kama aha. Wax uu Ilaahay xaggii ka yahay ba iyo ta ma jirto, naaruuna galaya waana ku waaraya weliga, halkaas ku dhimanaya. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala: waduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jecel yihiin inay aad gaalowdaan si igu gaaloobeen. Walan tardaa canka alyahuudu wannasaara xataa tattabica millatahum, raalli kaa noqon maayaan. Marka inay ku biilaan oy dhaqaalihii kaa bixiyaan oy ku gargaaraan, waxa weye maxaa keenay? Qur-aanka wuxuu leeyahay yahuuddii nasaarada raalli kaa noqon maayaan inay diintooda aad raacda mooyaane. Marka waxaa weeyaan arrintaas Soomaaliyey meel weyn ha lagu qorto, hana la iska eego. Hadda waa jaanis baa la haystaa lagu fikri karo, wax laisaga eegi karayo. Marka arrintaa lagu baraarugo in arrin sahlan ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaalana ciqaabtiisa iyo caradiisa lagu mudanayo. Marka wuxuu yidhi: waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaan, marka aad noqotaan dad isku mid ah oo diin isaga mid oo qaraabo ah. Waxaa weeyaan ayagu waxay yidhahdeen waxaan sameynaynaa waxaa weeyaan isdhexgal caalami ah. Waxay rabaan in meesha ka saaraan dadka diinta ay kala kaxaynayso oo laleeyahay kana waa walaalka, kana walaalnimo idinkama dhexayso. Taasaa la rabaa in meesha laga saaro oo dadka dhanba ay noqdaan kufaara wada noqdaan. Allah subxana watacala waa inoo tilmaamay, wuxuu yidhi wax kala raadin maayaan, waxay raadinayaan inay gaalowdaan, isla gaalowdaan oo markaa isku mid aada noqotaan. Marka wuxuu yidhi: falaa tattakhiduu minhu awliyaa, war xigtaha ka dhiganina, xigtaha ka dhiganina oo ha u dhowaanina. Bal tusaale ahaan ma ku siinayaa maanta saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waagii Nabiga joogay, yahuuddii nasaaradii waa la deganaya, daris bay la ahaayeen.
Bal ka waran nabigoo noola halkaa jooga intay tagaan Yuhuuddi nasaarada intuu tagaan ay 50 malyan ku bixiyaan, ay yidhahdaan dastuur noo samey, ka warrama maxaa la odhan lahaa waagaa oo rasuulka Ilahina halkaa taagan yahay, kitaabka Ilahay waxyiga soo degaya? Bal adiga meel wax dheh, dadkaas maxaad odhan lahayd hadday saxaabada waxaa samayn lahaayeen? Maxaa u malayn lahayd marka waxa la odhan lahaa? Miyaa laga shakin lahaa dadka gaalnimadooda? Lagama shakiyeen. Marka diinta shalay ay saxaabada ku dhaqmayeen maantana waa taallaa, diin kaloo dabadeed timidna ma jirto. Marka yaan wahwi mah yaan been lasu sheegin, mugdi iyo waxaa weya indhala-aanna yaa lagu soconaya. Diintaas Ilahay subxana watacaala la raaco. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin. Dadka aladiina kuwa yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, kuwa gaalada ka dhiganaya xigto, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka soke, ayabtaquuna cindahum alciza, ma sharaf bay ka rabaan baa layidhi. Ilaahay suu noola hadlaya day, wuxuu yidhi kuwa gaalada xigsanaya ma sharaf bay ka raadinayaan? Nacam, haa, sharaf bay ka doonayaan. Kuwa hadeer diinta caaya say gaalada sharaf ugu helaan. Mid waxaa ma dhegeysanaya meelaha ka hadlay maandhowto oo lahaa waxaa weeyaan axaadiis faalsa ah, faalsa ah, axaadiis faalsa ah bay gabdhaha doonayaan inay ku dulmiyaan. Waxa maxaa keenaya? Waa yaqaanaa diinta, laakiinse maxaa ku qasbay inuu diinta caayo? Waxa ku qasbay waa gaala raalliha kaa noqoto, gaalada raalliha kaa noqoto, wax kale meesha kuma jiraan. Nimay gaaladii raalli ka noqon inuu hoggaan ma noqon karo maanta. Marka arrintaasaa marka meesha taallo oo in aad loogu fikiro u baahan. Marka ayabtaquuna cindahum alciza, ma cizay ka raadinayaan baa layidhi gaalada? Ma gaalada run waa xaq, cizay ka raadinayaan. Allah wuxuu yidhi: falilahi alcizatu jamiican, sharafoo dhan Allah baa haysta. Wuxuu yidhi Allah subxana wataala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu lyahuuda wannasaara awliyaa. War yahuudi nasaarada awliyaha ka dhiganina, xigtaha ka dhiganina, qaraabaha ka dhiganina. Marka haye waa nabiilaysaa, maxaynu samaynaynaa? Waa u qaylaysanaa. Marka waxaa u duruufana qabtaan baxaan ana UN k UN k maxay? Waa kirishtaanka, yahuudi nasaarada weeyaan. Iyagaa dastuurka noo dejiya, iyagaa biilka bixiya. Hay'adda walaalayaal isqabatiya dee, waxaan say isu qaban lahaa la rabaa. Waxaa la rabaa diinta aad sheeganaysay adiga inaad iswaafaqdaan, mase waxaad rabtaa inaad Ilaahay subxana watacaala hortiisa ku calaacasho oo aadan khasaare kala kulanto? Dad baa Ilaahay wuxuu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Xag Ilaahay waxaa ugu muuqday waxayan ku xisaabtamin. Maxay ku xisaabtamayeen? Janna lagu xisaabtamayey iyo caafimaad iyo barwaaqa lagu xisaabtamayay inay helayaan. Marka war intaadan Ilaahay hortagin, fikir baa furan in maskaxdiina shaqaysaa idiin furan. War ha la fikiro oo dib ha loo noqdo oo waxa la iska eega. Ilaahay subxana watacaala sidaas wuxuu noogu caddeeyey in gaalada ciddii ka wala yeelata ay bannaanka noqonayso ooyay diin u harin, ayaan badbaadayna hadday sidaa ku dhimato. Marka arrintaas Allah subxana watacaala sidaa inoogu caddeeyey hala iska ilaaliya. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, qofkii ka weli yeesha ayagoo ka mid yahay. Maxaa yeele alwalaa marka wuxuu xambaarsan yahay baa afar shay, waa kusoo gabagabaynaya. Afar shay buu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay alxubu, annusratu, ataacatu, alqurb. Afartaas wuxuu xambaarsan yahay: inaad qofkii jeclaato, inaad waxaa weeyaan inaad qofkii jeclaato. Hadda maandhowt waxaan dhegaysanayay inaan yiri baa la yidhi: "Ilaahu naar baad igeysatay, Washington igey," buu yidhi. "Naarba aan galo haddaan doono, mar Washington anoo cagaha ku hayaan arkay." Waxa maxaa keenaya marka? Waa jacayl weeyaan. Heerkaasa la maraya moogta in dhallinyarada iyadii saa loo duufsado oo gaaladay u ekaadaan, isu ekaysiiyaan. Marka arrin dhibteeda iskale weeyaan. Marka alxubu baa ka dhalanaya inaad jeclaata, inaad u gargaarto gaalada, anusratu baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa adaacatu, inaad adeecda gaalada, waxay ku yeeriyaan baad qaadata. Waxaa ka dhalanaya alqurbu, inaad u dhawaato oo ayagii door bida. Waxaa weeyaan waxaasoo dhan baa ka imanaya walaaga ama gaalada la xigsanayo. Marka wuxuu yidhi: iclam ogow arshadaka allaahu, cashirkaan usoo noqday. Iclam ogow arshadaka allahu, Ilaahay ha kugu hanuuniya, lidaacatihi, daacadiise, ana alxanafiyata, diinta xanafiyada, waa millata Ibraahim, waa diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabigaa lagu yidhi: an ittabic millata Ibraahima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Diinta Nabi Ibraahim raac baa layidhi. Millata Ibraahim maxay ahayd? Millata Ibraahim waxaa weeyaan an tacbudullahi, inaad Ilaahay caabudo, waxdahu, keligiis, mukhlisan, adoo u gaaryeeraya, lahu alla diina, diinkii, diin oo dhan adoo u gaaryeeraya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu ana awala almuslimiin. Salaadaada, noloshaada, totally noloshaada oo dhan waxaa la rabaa Ilahay ugu dambeyso. Wabidalika taasaa amara lahu, Ilahay wuxuu amray jamiica arusul, jamiica annaas, dadkii oo dhan. Wa khalaqahum laha, Ilaahay waana u abuuray, kamaa qaala tacaala, si Ilaah yidhi: wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan un mooyaane, wax kale uma abuurin oo cibaadaan u abuur weyn ku dar ab. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, wal insa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane. Marka Macna wa macnaa yacbuduunina, Dabari sidaasuu ku fasiray, hadda wadaadka ku fasiray asagana yuwaxiduuni waa inay waxidaan. Marka inaad Ilaahay waxidaan laga rabaa, ee lama raba inaad laba diin isku feer wadato, inaad dhinacna xeerbeegta iyo dimuqraadiye iyo qusaxbalaad aad wadato iyo qabri iyo waxa weeyaan qashaabiir oo dhan aad sidato, dhinacana aad Ilaahay subxana watacaala salaadii, soonkii, sakadii, xajka la aado. Wax isqabanaya maaha, wax isku walaaqa maad wadaa. Diin ikhlaas Ilaahay ku caabudi maysid. Marka waxaa la rabaa in aada loo fikiro oo maskaxda laga shaqaysiiyo. Wuxuu yidhi: wa acdamu, waxa ugu weyn, maa amara Allahu bixi, wuxuu Ilaahay amray, atawxiidu, tawxiidka ugu weyn. Wax Ilaahay waajibaadka Ilaahay noo soo diray waxa ugu weyn tawxiidka weeyaan. Wa huwa tawxiidka waxa weye ifraadullahi, Allah loo gaar yeela, bilcibaadati, cibaadada. Wa acdamu, waxa ugu weyn, maa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay reebay oo naga sajriyey, ashirku, shirkigaa ugu weyn. Wa huwa dacwatu gayrihi, waa Allah keyrkii oo loo yeerto, macahu, cid kale, Allah mici cid kale loola yeerto. Waxa uu daliil buri qowluhu tacaala, qowlka Allah uu yihi: wacbudullah, Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi shayan, waxba ha la wadaajinina. Diinta siday u qeexan tahay, qofka markuu Ilaahay subxana wa tacaala ee caqli caafimaad qabay iyo indho caafimaad qabay diinta ku ega, waxaad leedahay diintan cid maqashay oo ka inxiraafaysa ma jirto. Laakiinse qadar Ilaahay waxaa weeyaan, Qur-aanka waxaa kusoo orotay: walow shaaa rabbukum maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminuun. Walow shaaa rabbukum maa facaluuhu fadarhum. Mashiya Ilaahay baa jirta, qadar Ilaahay baa jirta. Walow shaaa rabbukum maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Marka qadar Ilaahay baa jirta, dad baa ahlu naar ah oo khayr u qornayn. Marka Ilaahay subxana watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Marka wuxuu yidhi: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo, mal usuulu, usuusha waa maxay, asalada, athalaathatu, saddexda, allatii taasoo yajibu, waajib ku ah, cala al insaani, insaanka, macrifatuhaa, garashadeeda, faqul, waxaa tidhahdaa: macrifatu lcabdi rabbahu. Waa kuwaa saddexdii asal, inuu qofka rabbigii garta, waa wixii maanta dhan soo sharaxayn, wa diinuhu, diintiisa uu garto, wa nabiyuhu, nabigiisana uu garto, Maxamed sal Allahu alay wasalam. Al aslu alawal, asal koowaad. Fa idaa qiila laka, haddii lagu yihahdo, man rabbuka, rabbiga waayo, faqul, waxaa tidhahdaa: rabbiy Allaahu, rabbigay waa Allah, alladii kaasoo rabbaanii i rabeeyey, wa rabbaa, oo rabeeyey, jamiica alcaalamiin, caalamiinta oo dhanna rabeeyey. Marka arrintan marka goormaa waa su-aalaha qabriga la isweydiiya ka mid ah. Mar rabbuka, qabriga markaad tagto, halkaa lagugu soo daboolo oo dadki kaa kala dareeraan, waa lagu weydiinaya mar rabbuka loo waray. Marka fariidnimadii iyo geesinimadii miyaa jawaabaysa? Maya, iimaankaadii, islaamnimadii Ilaahay ku geli baa jawaabaya. Laakiinse caqli meesha kama shaqaynayo. Caqligaadii adduunka aad ku fikri jirtay meesha kama shaqaynayo. Meesha iimaan baa ka shaqaynayo iyo rumayntii Allah aad rumaysay baa jawaabaya. Taa ku talagal. Marka haddaad adduunka intaad joogtay aadan fikir, hadhowna halkaa ma jawaabi karaysidoo kuwa ah odhanaya laa adri samictu naas yaquuluuna shay-an faqultuhu, dad kale dadkoo wax lahaan maqlay wixii baan iska iri kuwa odhanayo, kuwaasaad ku beeraysaa ow haddaadan haddeer aadan kasii fikirin. Waqowluhu taala, wadaliilu qowluhu tacala, waxa daliil alxamdu, mahad, lilahi, Allah baska, rabbi alcaalamiin, caalamiinta dhan rabbigooda ahaa. Waa murabbi alcaalamiin wey, kan caalamiinta rabeeyey oo noloshooda iyo kafiilkooda iyo ka warqabidooda, muraaqabadooda dhan u xilsaaran. Wuxuu yidhi: wa kullu man siwallah, wax alla dhammaan wixii Ilaahay kasoo haray, caalamun, waa caalam bay noqonayaan. Wa ana, anigana, waaxidun, mid baan ahay oo min dalika alcaalam, caalamka ka mid ah. Marka wuxuu yidhi: faidaa qiila laka, daa lagu yihahdo, bimaa carafta rabbaka, rabbigaa maxaad ku garatay, maxaad ku fahantay? Faqul, waxaad leedahay: biaayaatihi, aayaadkiisaan ku gartay, wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa. Aayaadka Ilaahay waa labo: mid waa aayaatulkowniya la yihahdaa, wax cirka dhulka ka muuqanayo. Midna waa aayaatu tanziiliya oo waa Qur-aankan soo degay. Labadaaba Ilahay waa lagu garanaya. Wa min aayaatihi, aayaadka Allah waxaa ka mid ah alleyl, alleylu, habeenka ka mid ah. Habeenka wajacalna leyla libaasan, Ilahay yiri. Habeenka haddaad dhar la-aan socoto cidi ku arki mayso, inaad meel iftiin marto mooyaane. Ilahay hubuu ka dhigay, hubuu Ilahay ku dhigay dadka. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan, maalintan waxaa laga dhigay macaashan, mid aakhare adduunyo loo shaqaysto oo la dareero oo la shaqo taga. Waa min aayaatillahi bay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilahay subxana wataala habeenkii maalinta Ilahay subxana wataala isu dhaafdhaafiyey: wajacalna leyla wanahaara khilfatan liman araada an yadakara ow araada shukuuran. Qofkii doonaya inuu Ilaahay xusuusto oo toobadkeena soo noqdo iyo qofkii doonaya Ilaahay u mahadsho, u mahad celiyo nicamkiisii, baa Ilaahay subxana watacaala habeenkii maalinta waxaa looga dhigay kuwa isdhaafdhaafaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Washamsu baa ka mid ah, qoraxdii baa ka mid ah, walqamaru, dayixii. Oo qoraxdan waxa weye dhirta sooma baxdeen oo dadka hadda qorax la-aan maba la noolaan karayaba. Dayaxina xisaab buu inoo yahay. Waatan washamsu walqamaru bixusbaanin, Ilahay waatan yidhi, xisaab baa Ilahay ka dhigay, waa calculator bay inoo tahay. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisuna waxaa ka mid ah asamaawaatu, samaawaadka ka mid ah, asabcu, toddobada ah, Wal arduuna asabcu iyo toddobada dhul baa ka mid ah. Annaga dhulkan hadda toddoba dhul weeyo, midba mid baan dul saaranahay, toddoba kalaa kasii hooseysi, oo toddobada kasii hooseysa makhluuqaad baa ku nool. Miyaan garanayna waxba? Waxaan garanaynaa yar. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, waxaa weeyaan wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, waxa aan ognahay wax yar weeyaan. Ilaahay subxana watacaala unbaa agtiisa cilmi yaalla. Marka inta yartay oon garashada u yeelanaya nala ku kari laayahay warqaata. Wamaa walarduuna asabcu ee toddobada dhul iyo waman fiihina iyo wixii gudahooda makhluuqaad ahaaday, wamaa baynahumaa wixii u dhexay. Waxa uu daliil qowluhu tacaala: wa min aayaatihi, aayaadka Allah waxaa ka mid ah alleylu habeenka, wannahaari wannahaaru iyo maalinta ka mid ah, washamsu walqamaru baa ka mid ah. Laa tasjuduu lishamsi, war qoraxda ha u sujuudina, waxaa weeyaan walaa lilqamari, dayaxan ha u sujuudina, wasjuduu, u sujuuda lilaahi Allah, alladii allihii khalaqahuna abuuray, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa Allah caabudaya weeyaan. Waagii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam bay qadiyadda aada u jirtay, dayaxa iyo ajraamta, ajraamulfalakiya, ajraamtaa samada ku wareegta mataqaan caabuditaankeeda. Marka hadeerna waa jiraan kuwo qoraxda caabudo. Wadaliil qowluhu tacaala, waxa uu daliil ah qowlka Allah uu yiri: ina rabbakum, Rabbigiin inuu Allah murabbi yahay buu ka hadlaya. Allahu alla wey alladii allihii khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, walarda, arlada abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Maalmaha maalmahan anagoo naqaanoo kale ma aha, cilmigaas waa cilmi Allah agtii yaalla wey. Uma intaa kadib istawaa ku ekaada calaa carshi, carshiga dushiisii. Kayfiyada cid ismaba weydiisayaba, kayfiya inaad isweydiisaa nooc mina bidca ah. Siduu Ilahay halkaa ugu sugnaaday waxaa leeyahy waa istiwaa yaliiqu bijalaalihi, say salafka yidhaahdeen, waa istiwaa u cunama weynaanta Allah. Laakiinse waxa wax intaa ka badan in la galaa waa khalad weeyaan. Saa waxba aqligaada maba gaari karaba, caqligaada masaaxa intaa la eg ma laha wax intaa ku fahmo, masaaxa intaa la eg uma furno. Marka waxa weeye wax caqligaada ka badan adigu Ilaahayna kugumaba addoonsanaynba. Garashada Ilaahay uu ku siiyey, intuu Ilaahay kuu xadiday wax ka badan Ilaahay kuguma addoonsano, maxaa ku dhibayaba marka oo isku wareerinaysaaba? Marka wuxuu yidhi yuqshi wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka annahaara, maalintii ku daboolaa, yadlubuhu asoo dalbaya, xasiisan si deg deg waa isdaba socdaan. Washamsu qoraxda iyo walqamara iyo wanujuuma musakharaatin waxaa lagu sahlay biamrihi, amarka Allah. Alaa hooyay, lahu Allah wuxuu leeyahay alkhalqu, abuuritaankuu leeyahay, walamru, taladuu leeyahay. War khalqiga waa u ogoshiina, taladana ha u diidin Allah subxana watacaala, yadan halaagsamini oo shareecooyinka iyo qawaaniinta lagu dhaqmayo Ilaahay u daaye. Haddaad rabtaan inaad adduunkan aada wanaag ku noolaataan, aakharana aad nicmo ku noolaataan haddaad doonaysaan, war sida Ilaahay khalqiga aad ugu ogoshihiin amarkana ugu daaya ee talada. Tabaaraka Allahu, Ilahay baa khayrkiisa batay, rabbulcaalamiin, Rabbiga caalamiinta ahaa. War rabbu, rabbi waxaa laga wadaa huwa almacbuud, waa kan la caabuda. Wadaliilu qowluhu tacala, waxa uu daliil qowlka Allah, wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, alladii Allahaasoo khalaqakum idin abuuray, waladiina min qablikum, kuwa idinka idinka horreyna abuuray, lacalakum tattaquun, saa Ilaahay ugu baqdaan. Alladii Allahaasoo jacala idinkaga yeelay lakum arada al arda, arada firaashan, gogol. Arladaas Ilaahay hal ka doontaad maraysaa, dhulka Ilaahay waasica baa iska maraysaa. Wasamaa, samadana binaan idinka sakfi idinka sarreeyo, saa idiin harinaya. Wa anzala min asamaai, samada Allah wuxuu kasoo dejiyey maa biya, fa akhraja wuxuu kusoo saaray bihi bisababi ilmaai min athamaraati, miraa lagu soo saaray. Oo haddayan roob aadan heli lahayn miyaad noolaan lahayd? Ma noolaan kartid dee. Marka nicmada Ilahay baa mar walba ku nooshahay, addoon noqo caabid ah. Allah subxana watacaala marka wuxuu yidhi risqan lakum baa sidaa loo yeelay, risqi adinka laydin quudinaya. Falaa tajcaluu lilahi, Allah ha u yeelina, andaadan, andaad ha u yeelina, wa antum taclamuun, adinkoo arrintaa og oo cilmi u leh Ilaahay andaad ha u sameynayna wey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi alkhaaliqu lihadi alashyaa, allihii abuuray ashyaadan aan soo sheegnay oo qoraxda iyo habeenkii maalintii adduunka isbedelaya, huwa almustaxiq, waa midka mudan, lilcibaadati, cibaado kan mudan kaa weeyaan. Halkaas aan kusoo gabagabaynaya Abdullaahi idma, wabilahi tawfiiq. Salamu calaykum raxmatullah.